Faniska Boqortooyo Media waa salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Waa gabdhaha Soomaaliyeed ee garoobada ah oo dee lasoo furay, nolosha inay ka xumaatay macquul, loo bahdilaa noloshooda oo la yidhaahdaa guurkan ama guur raqiisa lagu guursadaa ama khudbasirada loogu guursadaa.
Qiimaha u dhexeeya koley waa gabar iyo gabar weeyaan, laakiin gabadha yarta ah marka u horeysa qiimo weyn baa la sheegaa. Markuu ninka aroosaya lacag badan baa la sheegaa, waxyaalo fara badan baa la sheegaa. Marka gabadhii ayadoo aan wax badan lagu bixin guur waa ka xaaraan. Ninka markuu guursanayo inuu soo diyaariyaa, ma garat? Garoobta maxaa sababay in ay lacag yar lagu arooso, hal joorar loo dhigo, layidhahdo xaggaas seexo, waxaa cunta ku keenaya, ciyaalkaagana korso? Sababtu waxa weeyaan ayada xaggaas dhigtay.
Salaamullaahi calaykum axbaabteeda aan aadka u jecelahay. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan maanta weydiino su-aal aad u qurux badan, hubaal inaad ka heli doontaan. Waxaan idin leenahay dee mar walba waxaan u taaganahay Ismaaciilkiina, insha Allah. La socod wanaagsan iyo qaybaha dambe. Kusoo dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhowahay.
Maanta su-aal public oo waxaa weydiinaynaa bulshada Soomaaliyeed ah: gabar kasta oo garoob ah maxaa looga dalbadaa guur raqiisa ama khudbasiro?
Macnaha gabadha markay gabar tahay wax kastaa loo ogol yahay. Markay laakiin ay garoob tahay mar horey gadanta moo.
Mar horeeba gadanta miya?
Aa.
Okay, gabar qaymalaha jirta oo garooba, sabab marka?
Waa haddii ay wax dhalin.
Haddee wax dhashan?
Haddii wax dhasha waa maamo ka soo qaadi.
Hal cunug xataa?
Maamo leh waay, hal cunug haddee dhashay.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhowaa, mahadsantiin.
Waxaan ku weydiiyey aboowe, gabar kasta oo garooba maxaa looga dalbadaa guur raqiisa ama khudbasiro?
Wallaahi abaa, horta qof walba oo calafkiisa waaye, ma fahanti? Noloshan sideeda kuma xiran raqiis iyo taajirnimo intaba. Marka qof walba oo calafkiisa cunaa.
Maxaa laakiin majority ka hadlaynaa, qiimeynta majority waay mogtahay. Gabar kasta oo garoob waxaa laga dalbadaa ama hal qolaa ku dejinaa, hal joodariyaa kuu dhigaa ama khudbasiro i qari markuu uur imaadaa ku sheegaya.
Taas wallaahi qof walba, dadka isku mid maaha, soo moogi?
Haa.
Macquul ragga qaar saas inay yihiin, dadka qaarna ay kala duwan yihiin.
Laakiin kuwa saa sameeya maxaa dhihi lahayd?
Waa kuwaas waa dhaliila u jeedinaa, micnaha waa in gabdhahaas laga dhaafaa.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Adaa mudan.
Hay, barqanimo wanaagsan. Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhowahay.
Aboo, waxaa ku weydiiyey waay gabar kaste oo garoob ah looga dalbadaa khudbasiro ama guur raqiisi ah oo aad u bahdilan?
In lagu dangaaraa la rabaa.
Oh my God. Gabadhan jaceyl ama isla jisheen, kaala aragaa isdhahdeen, wax badanaa falanqeyseen inaad jeceshaha waqti ugu dhumisay, haye.
Khudbasire ballaankeed ma fahanstaa? Khudbasiro 3 bilood aan wada baashaalna, aan wada dhaqana leh waa khudbasiro. Hadhow waa lagu danaysanaa, waa laga tegaa, dan iyo xaaje lagama lahan.
Oh my God, waa iga nicinaysaa, laakiin maxaa sababe? Sababta ii sheeg.
Inuu qof walba inuu danaysto jecel yahay, inuu waqti sii lumiyo, inuu kusii dheeraato diidan. Hadduu khudbasiro keena ha sii dheeraan waayo, inuu kusoo afjaro rabaa.
Marka kuwa saa sameeya maxaa leedahay?
Inay sii wadana kula talin lahaa.
Soo dhawow, soo dhawow, aad aa umahadsan tahay. Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Ay, waa okay.
Sababta gabdhaha garoobada ah khudbasiro looga dalbadiyo guur raqiis maxaa waaye?
Waxaa keenaya horta gabdhihii tookadan yarar mustaqbalkooda waa halaabay. Gabdhihii iskuullada dhigta xataa tookadan daambuu iyo buluday barteen, because maxaa yeeli karo liidaa la aadaa, waa lasoo sameelaa, waa lasoo tumanaa, mafahant? Haddii laisfahmo oo laisku dhegsada xataa guurkii meesha hore hore laska dagaalaa, waa la kala tegaa.
Okay, khudbasirada sababta loo dalbado maxaa waaye?
Qubasirada waxaa la lahaa horta waa cunta, ma fahanti? Oo guurka ka fiican.
Haye, sabab ma sheegi kartaa adiga?
Sababta ma sheegi, sababta taas ma sheegi kara, laakiin isfahan waa qubasirada.
Adig guur khudbasiraa ma geli lahayd?
Ma geli lahayn, isfahan waa taas.
Weli ma gasho laakiin?
May, xalaashaa ka jecel aniga.
Haa, waa mahadsantahay, soo dhawow. Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhawaayay.
Walaal, waxaan ku weydiiyey horta marka hore barqanimo wanaagsan. Sababta gabadha oo garoobka ah looga dalbado guur raqiis ah ama khudbasiro noo sheeg.
Horta marka koowaad aadaa ugu mahadcelinaa Boqortooyo Media. Midda labaadne, horta gabadha garoobka sababt 100% horta gabdhaha oo garoobka waa gabdho Oo yacni horey loo soo maray ama guur hore u soo mareen. That's why waxaa keeni kartaa is leenahay ayadoo guur hore u soo marto, maaragtay, in macnaha lagu dalbado khudbasiro ama guur raqiisa, taasaa keenayso is leeyahay.
Okay, gabar waxaa jirta qiimo leh oo aad u wanaagsan oo nadiif ah oo garoob oo nolosha ka xumaatay. Ma la dhihi karaa gabadhaas nolosha ka xumaatay, ayadoo nolol diyaar u ah oo u baahan inay noolaato, weliba farxad gabadha ay siinin ninkeeda ee siin karta hadeer, sababta loo leeyahay waa loo bahdilaya? Ii sheeg. Ani waa yaabmo.
Sababtoo ah waxaa is leenahay dumarka horta waa kala naxariis badan yihiin. Marka dhanka oo haddii laga hadla dhanka garoobyada, waxaa arkaysaa marka qaar gabar ayadoosan nin soo marin, maaragtay, oo haddana u dhaqmayso laakiin sida gabar oo horey loo soo maro oo kale. Laakiin hadda waqtigan hadda lagu jirana isma dheheno gabar iyo garoob isku mid waaye.
Khudbasira ha noolaad ma dhehe marka?
Dabcan khudbasiradaa noolaatana lambaronke.
Waa mahadsantahay, soo dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku soo dhawaa, ku dhawahay 14%.
Waxaan ku weydiiyey walaal, gabadha garoobka ah oo hore u soo guursatay, sababta guur raqiisa ama khudbasiro looga dalbado?
Wax walba waa heshiis, wixii lagu heshiiye waa.
Laakiin maxaa leedahay adi? Sababtaasaa rabnaa inaa ogaano bis.
Wallaahi wax walba waa isfahan, labada qof waxay isku fahamtaa aan isleeyahay maanta waa ku dhammayn kartiin waxba iyo kalsooni, qofku inuu kalsooni kugu qabo aadna kalsooni.
Okay, laba beri in la qabo la furo kadib sax miya?
Waa qaldan tahay su'aashaas, sax maaha.
Okay, hadda khudbasira ha noolaata maa dhahe mise ha jabto?
Ha noolaato.
Khudbasira ha noola. Soo dhawow, salaamullaahi calaykum, barkhanimo wanaagsan, ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Waa dhow, mahadsantahay.
Walaal, su-aal public oo dadka weydiineynaan ku weydiineynaa waxa weeyaan garoobta, gabadha garoobta oo lasoo furo, caruurta haysta ama bilaa caruurta, waay guurkeedu u qiimo dilan yahay ama khudbasirada looga dalbadaa?
Arrintaas ani waxaan isleeyahay waxay ku beesgaraysan tahay arrin oo dhaqan ahaan ah. Caadiyan gabadha marka la guursanayo ee Soomaaliyeed waa gabar. Marka markii gabadhaasi la guursado oo lasoo furo, macnaheedu waxay tahay waa garoob. Haddii marka arrintaas ay dhacdo, qofkan laba shay oo uu imaanayso. Marka hore wuxuu leeyahay gabadhan gabar maahan oo qof kale ay soo martay. Saas darteed marka hore shayga asalka ahaayoo lagu guursanayo gabarnimada ahayd gabadhan way ka maqan tahay. Marka shay dadka ay qiimeeyaan oo bulshada dhaqan ahaan ay u qiimeeyaan gabadhaas ka maqan. Maadaama ay saas tahay ayaa waxay keenaysaa in gabadhaas saas ay u qiimo yaraato. Qiimo yaraasho lama dhihi karo kolley, laakiin un dhaqan ahaan in ay ha aad iyo aad.
Laakiin gabadhani dadnimadeedii way leedahay, qofnimadii way leedahay, caqiidadii way leedahay, wax walba way u dhan yihiin, bes waxaa ka maqan gabarnimadii.
Haa, runtaa waa aad iyo aad. Arrintaas horta si haddii loo fiiriyo sax maahan, laakiin waa khiyaar oo ninka ragga uu leeyahay. Laakiin haddii la fiiriyo gabadha waxa lagu guursado waa dabeecadda iyo muuqaalka iyo waxaas, intaba maysan weyn. Kolley wax yar oo cusbanaan oo bilaabaa ka dhunta bis, taasina macno badan ma lahan. Marka ani isma dhahayay in farqigaas loo kala sameeyo ama gabadha saas loo liido. Garoob waa in lagu liido ma ahan gabadha.
Maasha Allah, Allah ku barakeeye. Maxaa dhihi lahayd qolyaha hadda sidaan sameynaya oo garo khudbasirada iyo bahdilaada sameynaya, maxaa u jeedin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa nafteyda iyo dadka dhammaan Soomaaliyeedba gabdhaha inay ixtiraamaan, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato. Maxaa yeelay arrintaas waxay ku beesgaraysan tahay dhaqankeena islaamiga oo dhahayo Nabiga sal Allahu alayhi wasallam wuxuu dhahay gabadha ma karaameeyo ilaa kariim, qof wanaagsan oo sharaf laha karaameeyo. Marka gabadha in la sharfo oo la qiimeeyo mar walbaba waa wax xididkeena islaami ku jiro waaye. Qofka arrintaas ka gaabiyeyna wuxuu ka gaabiyey dhaqanka diinta islaamka.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow walaal, barqanimo wanaagsan, ku soo dhawow Boqortooyo Media. Waxaan ku leeyahay walaal, su-aalaan ku weydiineynaa ah: waay gabar kasta oo garoob ah ay u bahdilaan guurkeeda ama lacag raqiisa loogu guursadaa ama khudbasiro loogu sameeyaa?
Taas waa iska caddahay, sababtoo ah gabadha markay gabar tahay waa qof cusub oo hadda si jilo oo hadda kadib iyo hawshada la geli rabo. Qofkan waa qof rag kaaga soo horreeya, soo ma? Hadda marka sidaas darteed u kala qiimo badan yihiin.
Gabadha bes waxaa ka maqan qofkan dumarka oo garoobka waxaa ka maqan gabarnimadii bes, laakiin caqiidadii, quruxdii, dadnimadii, waayo aragnimadii, dad wixii oo dhan waa complete.
Haa, ku bilowto, laakiin sijilnimadaasaa looga fiican yahay. Gabadhan gabar cusub waaye, qofkaana qof waxaa waaye oo rag soo marta oo rag laga soo horreeyay. Marka saas darteed marka
Marka.
Laakiin naag walba waxaan dhihi lahay sida ida iska dhigta waaye. Midda ida garoobta oo waxaa arkay ka qiimo badan gabadha.
Okay.
Sida ida iska dhigta le waaye.
Okay, maxaa leedahay hadda kuwa qudbasirada sameeya?
Hadda qudbasiraba shareecadayba khilaafaysaa, waa waxa laga fiican yahay in la iska dhaafo. Ninkii naag rabo de waa reerkeeda ka doontaa naagta.
Okay.
U sheegtaa reerkeeda iga doontaa.
Okay, gabar kasta oo la baxdila ama wax raqiisa ama si yaroo ducufnima loogu guursado way soo gabagaboodaa guurkaas oo ma sii raago. Marka dhalinyarada intaas samaysa maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa inay iska dhaafaan gabdhahan, waa gabdho oo iyaga walaalahood waaye, way dhaleen, way la dhasheen. Marka waa inay gabdhaha xaqooda la dhowraa, la ilaashaa nidaamkooda. Gabadha gabar walbana walaashaasaad jeceshahay in iyada laga dhigaa la jeclow. Sidaasaan leeyahay abayo.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow. Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhawa walaashay.
Waxaa ii sheegtaa gabdhaha Soomaaliyeed oo garoobada ayaa mar walba waxaa ku dhaca in gabar kasta ama guur raqiisa lagu guursado ama la qudbasiraysto, maxaa sababay?
Wallaahi kulleeto waxaa waa naag walba sida iska dhigta ay ku dhaqmaysaa, laakiin ani waxaas leeyahay wallaahi bilaahi daciifnimo oo dumarka xaggeeda.
Okay, adi weligaa qudbasire ma gashay?
Aniga waa ii dhimantahay, ilaa hadda weligii ma gelin.
Qudbasirayaa kuwa qudbasirayaasha qudbasirooyinka sameeya ma taageersan tahay mise ha dhacaana dhehe?
Aniga waa xaggooda jiraa.
Qudbasirada maa taageersan tahay? Qudbasira ha noolaataa.
Ha noolaataan ilaahay.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow. Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Waa dhawaa walaashay.
Walaal, su-aashaa ku weydiinayo waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed oo garoobada waay ama guurkooda loo raqiisiyaa ama loo khudbasireystaa?
Qof wax raqiisas ma jirta, ayadaa gabadha saas ka dhigta waa. Ani waa jecel hadda gabar garooba. Haddana waa rabaa raqiisna inaan ku qaato ma rabo.
Okay, laakiin khudbasira dadaa ka codsada maaha?
Bisrada macnaha labada qofood ay ku xiran tahay sida iskula heshiinayo adiga. Ninkii naagta sida ku heshiiyaan. Haddii adiga kaa soo go'do oo khudbasiro oo diyaar u tahay waa laga qaadanaysa waa.
Okay, ma taageersan tahay tiimka khudbasirada?
Si fiican.
Khudbasira ha noolaataa. Arkininaya, istaaqfirullah.
Aad maxaa ku diiday inuu khudbasiraas maxaa?
Maya, khudbasira khalad waay. Maya, maya, taas khalad waaye.
Khalad waa.
Adoo gabadhan gabarnimadii bisaa ka maqan, laakiin qaacidadii, wanaaggii, naagnimadii, sharafkii, wixii dhan waa leedahay.
Intaba looma diido soo maa, waan isku karaameynayna intaas ay adiga.
Yaa waay?
Labadeena.
Soo dhawow Boqortooyo Media.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa ku soo dhawahay.
Waxaa sheegtaa, waxaa nooga jawaabtaa dhehe, gabdhaha Soomaaliyeed oo garoobada ah waay khudbasiro looga dalbadaa, waay guurkooda loo raqiisayaa ayadoo gabarnimadii bis ka maqan tahay, naagnimadii, qaacidadii, wanaaggii, sharafkii, ixtiraamkii, wixii oo dhan way leedahay?
The first, wallahi aniga haddeer arrintaa wax badan marka garanayo, maadaama weli howlaha ma gaarin. Mayd waa gaaray, laakiin weli wayna ii suurtagelin. Laakiin gabdhaha walaalaheena hadda ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, mar kasta hadda sharaf bay naga mudan yihiin. Anuguna mar kasta waa ka soo horjeeda in gabdhaha garoobta ah in lagula kaco dee falalka hadda aad sheegayso kale, insha Allah. Intaasaa uga bixi kara, maadaama wax kale ma sii dhigi karo.
Okay, ma taageersan tahay tiimka khudbasirada?
May, ma taageersani. Waxaan taageersanahay in qofta in si wanaagsan in loo bahalka in loo
Marka waxaa leenahay miyaa tiim khudbasira ha dhacaan?
Ha dhaco baan dhahay, ha dhaco.
Soo dhawow, waa mahadsan tahay. Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhawaayay Boqortooyo Media. Faniska Boqortooyo Media waa salaamaya.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku weydiiyey waay gabdhaha Soomaaliyeed ee garoobada ah oo dee lasoo furay, nolosha inay ka xumaata macquul, loo bahdilaa noloshooda oo la yidhaahdaa guurkan ama guur raqiisa lagu guursadaa ama khudbasirada loogu guursadaa?
Intaana kaaga jawaabin su-aasha, magaca?
Siham.
Sihaam, okay. Anina Xabiib baa la dhahaa, barasho wanaagsan. Boqortooyo Mediana waa salaamaya asxaabtooda. Haddaan ka jawaabo su-aashayda, waxaa la yidhi haddaad maanta buuma iyo garan xuna soo xirato oo aad tugsato, dadku waxay ku siinayaan 1000 shilin.
Waa sax.
Laakiin haddii adigu isqurxiso oo adoo suud xiran aad tiraado qof wax weydiisato, wuxuu kaaga bilaabaya lacagta $100 inuu ku siiyo because of adigaa is sharfay. Haddaan tusaalena ka soo qaadano gabadha garoobta ah iyo gabadha aan weli la aroosin, qiimaha u dhexeeya koley waa gabar iyo gabar weeyaan. Laakiin gabadha yarta ah marka u horeysa qiimo weyn baa la sheegaa. Markuu ninka aroosaya lacag badan baa la sheegaa, waxyaalo fara badan baa la sheegaa.
Marka gabadhii ayadoo aan wax badan lagu bixin, guur waa ka xaaraan. Ninka markuu guursanayo inuu soo diyaariyaa, ma garat? Garoobta maxaa sababay in ay lacag yar lagu arooso, hal joorar loo dhigo, la yidhahdo xaggaas seexo, waxaa cunta ku keenayaa, ciyaalkaagana korso? Sababtu waxa weeyaan ayada xaggaas dhigtay. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi do it, do it, samee, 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 raadi adiga nin meel sare ku geeya, waad helaysaa. Laakiin adiga inaad joore ku seexatay adaa doortay. Gabadha yarta hadday dooran lahayd, gabdho badan oo yar waxaa jira aabbahood ka cararay oo waxay dhaheen ninkayga lacag ma haystay, wiilka aan jeclahay joorara la seexanaya. Marka qof kasta asigaa doorta meesha rabta, adaa dooran kara. Marka waxaa sababay qofkii iskaraameeya ayaa karaame helaya, isaga qofkii is-sharafaa sharaf yeelanaya. Marka waxaan leeyahay qof kasta asaa dooran kara meeshuu ku noolaan karo, inuu joorara ku noolaado, inuu nolol qurux badan ku noolaado. Su-aasha kale waa maxay?
Dee aad baad u mahadsantahay, waa soo gabagabaysay. Waxaan ku leeyahay galabnimo wanaagsan.
Okay, galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.